Ahayd.
In lagu ballaariyo.
Geedi Caanale adigaa mar dhaweyto sheekadeena xusuusiye, iyaduna waxay ahayd masraxiyad kale bay ku jirtay oo magacaa leh oo wax kale lagaga sheekeynayo.
Dabcan iyadana waan soo qaadan doonaa. Haye, waaya. Waaya.
Waa bilow hore masraxiyadaha aan sameeyey, ma aan ku tirin karo. Dadku waxay aada u yaqaaniin oo BBC London waa 17 toddobaad ka socotay oo riwaayad raadiye ahayd intii dalkaasu burbur Warjiraaba Cakaaruu iman ayaa ka mid ahaa.
Aad bay u badan yihiin. Oo war jiraba cakaaro iman.
Ama waayadii ay socdeen halgankii gobonimo doonka dalalka halka dowlad degaankan aynu joogno iyo ay ka dhacayeen wax badan, Goobiya Shangees masraxiyad la yidhaahdo oo aada u ballaadhan oo taariikhda dalkan waaga iyo isticmaarka iyo halganka ka sheekeynaysay, waxaa la ii oran jiray Goobo iyo Shangees. Daryeelka Jacaylka mid kale ay ahayd, Toddobaadka Jacaylku mid kale ay ahayd, duwanaayeen oo kuwa kale ay ahaayeen.
Waa garta. Dabcan waan kusoo noqon doonaa. Waxaa jirtay arrin si aad iga dhex guuxaysa. Dabcan ustaadkun wax badan buu ka ogyahay aan aaminsanahay, isleeyahay. Waxaa jirtay silsiladii dabcan Siinleyda. Maxaad xog nooga sheegi kartaa qaabkee ku bilaabatay, maxayse ahayd ujeeddadu?
Ha, hadda waxaynu hadal haynay masraxiyadda riwaayadda ahayd Aqoon iyo Afgarad. Aqoon iyo Afgarad baa silsiladda Siinley dhashay oo dadkao dhan waa ogyahay, marar badan baa la baahiyey siday u dhashay. Riwaayadda heesteeda saddexaad miyaa muuqaalka saddexaad ku jirtay, waxaa ku jirtay "Waan soo socdaa kowd, waxna waa sidaa laba, anagu magac kalaanu", saasay dadku u barteene ama Saxarla bay u yaqaaniin. Marka riwaayaddaasay ku jirtay, looguma talagelin inay silsilad iyo wax noqoto, laakiinse nin saaxiibada suugaaneed nooga mid ahaa oo weliba saddexdayada riwaayadda sameeyey, laga yaabo inaanay waagaa xidhiidh aqooneed, nin abwaan weyn oo aanu anagu naqaan buu ahaa, laakiinse isagu aanu anagu waagaa waa ku cusbayn miidaanka suugaaneede aanna garanayn, oo isagoo Jabuuti jooga ayaa saaxiibkii Hadraawi, ninkaan ka sheekeynayaa waa Cabdi Aadan Qays oo markaa Jabuuti jooga, ayaa isagiyo Hadraawi baa maanso kale oo shaqalka a alifley ah ayaa dhex mareysay oo "Aakhiro xaggee baad naga xigtaa" iyo Arraxmaan. Marka mustuleedka Siinleyda labadaa maanso mar walba waanu xusnaa, iyo mid kaloo xaggeeda dambe ah. Macnaheedu waabi waa Cabdi Aadan Qays uu tiriyey maansada "Aakhiroy xaggee baa naga xigtaa", Hadraawi baa, Allah u naxariistee, ugu jawaabay mar dambe maanso heesaan anagu ergo u naqaan dadkuna u barteen Arraxmaan. Iyo cajaladii ay kuwa ugu dirayey ayaa "Waa soo socdaa kuwa masaxarle" ay ku jirtay, ay ku duubnayd giraanihii koobnaayoo yaryaraayoo waaga rikoodhada ama lagu dhegeysan jiray ayaa jiray. Marka markuu halkaa ka dhegeystay ayuu kii hore isu dirayeen ma uu danayn ee si ay u tahay iyo siduu u fahmayba wuxuu ka soo jawaabay "Waa soo socdaa kowdii". Marka Cabdi Aadan Qays baa bilaabay. Markuu ka soo jawaab celiyey heestan aan loogu talagelin iyadu ee riwaayaddaa iskaga jirtay ee meesha ugu tagtay say ku dhacdayba, markaasaa Hadraawi jawaab kale ka celiyey. Markaasaa dadka kale soo galeen. Aniga iyo Gaariye si gaar ah baanu isula jaan qaadaynay oo suugaan wadaag saaxiibtinimo oo gaara waxaa noo keenay.